Wafdigan ka socday Somaliland ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada ee iskugu jira ganacsiga iyo iskaashiga amniga iyo labada dhinac ka dhexeeya, iyagoona kana markhaati kacay in xidhiidhka labada dal uu yahay mid koraya. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa wafdigan ku maamusay kulan qada sharaf ah kaasoo ka dhacay hoteelka Kempinski ee dalkaasi. Wafdigan ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta miiska saraakiisha, iyadoo isla halkaasi ay kulan kula qaateen wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, waxaana ay dhinacyadu si weyn u lafagureen sidii iskaashiga amniga loo sii xoojin lahaa. Intii ay wafdigu ku sugnaayeen xarunta taliska saraakiisha, waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Wafdigan ka socda Somaliland ayaa maalintii shalay gaadhay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.